Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta, odayaasha, marwooyinka, waa la salaamantihiin. Waxaan kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qoraaga buugga, Maxamed Saleebaan Cumar, oo run ahaantii buuggaas qoritaankiisu wuxuu isagu qoraa dadka aqoonta leh ee aqoon-yahanka ah. Soomaalida background waxa ama mustambeed waxa abwaanada, markaa uu ku mahadsan yahay. Waxaa kale halkan aan ka sheegi lahaa Xasan Sheekh Muumin, Ilaah u naxariistee, anuu nasiib baan u yeeshay Norway ayaa waxaa la keenay kaambo ku jiray. Markaa waxay yimaadeen oo la keenay magaalo anugu aan deganaa oo leh SB ayuu yimi. Dabeetna inan iyo inan reer Bowramaba ayaa keenay, guri bay siiyeen. Marka halkaasuu nala deganaa, halkaasaan ugu tegi jiray anigoo dhallinyaro ah. Marka xigmad badan baan ka faa'iiday, aqoon badan baan ka faa'iiday, wax badan buu ii sheegay. Wuxuu xitaa ii sheegay originally in Xasan Sheekh Muumin aanu reerkoodu waddankanba ahayn ee ay ahaayeen dadkii Axmed Guri xilligiisii ku hadhay Itoobiyada shishe ee Adisabiya ka shishaysa oo xagga ay dhex deganaayeen oo ay ku dhasheen awowgiisii labaad, awowgiisii ee koowaad. Dabeetana isaga Sheekh Muumin oo yar baa inta Saylac laga yimaada soo kaxiyey oo laga keenay Manaasireed bay ahayd mise meel aad u fog Oromada dhexdeeda. Markaasaa la keenay Saylac isagoo xaafidul Qur'aan ah Sheekh Muumin. Xitaa wuxuu ii sheegay marka dadka maan kala aqoon qabaayilka in markaa loo faaliyo layidhi inan Habar Carfaano Muusafina guurso, oo Sheekh Muumin guursaday. Isna wuxuu ahaa nin makaahilo Jibriil Yoonis oo reer Gorada socaynka maa. Marka xitaa isaga award buu siiyey isagu berigaas, wuxuu yidhi abwaan weyn baad noqonaysaa. Markuu halabuurkayga aan u tiriyey ee aanu sheegay. Marka run ahaantii Xasan Sheekh Muumin maskaxdii adduunku ah oo malaasin buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa. Midda kale reer Boorama waan jecelahaybo, ber dhowto aan ku riyooday qabaayilka oo dhan. Waxaan ku reer Boorama anoo Gadabuursaan ku riyooday. Dabeetana iskuul baa la geliyey baan ku yidhi. Markiiba iskuul sidii dhaqanku ahaa Gadabuursiga iskuul deg degaa la geliyey. Haddana jaamacad baa laga saaray, bachelor baa qaatay. Haddana PhD baan qaatay. Markaa laga diyaarad yar baan sameeyey ila Gadabuursi baan oo PhD baan istaagay. Laakiin diyaaraddii xaflad weyn baa laga qabtayoo markaasaa la yidhi Faarax Murtiile soo dhowow, muxuu ahaa jaamacaddu ka baxay, diyaarad buu sameeyey. Haddana wuxuu yidhi laakiin annaga haddaan reer Boorama nahay dhibaato waan haysto, tacliinta lala hadhay. Masanku tacliinta sida la hadhay, tacliintu waaba taa dadka saro qaadee maysta reer Boorama dadka kan walwaali lahayn, laakiin tacliinta la dejisay. Marka ujeeddada waxa weeyaan diyaarad baan sameeyey, laakiin diyaaraddu may dhaafayn xaafadayda. Marka waxaan tacliinta soo gudbiya, tacliinta soo gudbiya, soo gaarsiiya. Marka haddaan halkaa dhaafo Xasan Sheekh Muumin, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, waxaa anigu aan taariikh ku haystaa inuu muxuu ahaa 1968-dii ilaa 1976-dii uu ahaa ka shaqayn jiray oo loo qaatay Raadiyo Muqdisho oo barnaamij nolosha dhaqanka uu ka soo dayn jiray. Markii dambena uu ka noqday agaasimaha guud ee muxuu ahaa ee tiyaatarka Hargeysa uu ka noqday. Waxa uu lahaa riwaayadihii la odhan jiray Hubsina Halbaa La Siistaa, wuxuu lahaa Gaarabidhaan, wuxuu lahaa Shabeelnaagood, wuxuu lahaa Dunidu Maskaxday U Magan Tahay, wuxuu lahaa Ehlunaar. Waxaasoo dhan buu lahaa oo riwaayado ah oo muxuu ahaa idinku waxaa ka taqaanaa Shabeelnaagood qura oo la turjumay. Waxa kaloo lahaa heesaha waxaa ka mid ahaa heestii Maxamed Mooge, waxaan ahay waadiga macalinka ubax laga waraabsho. Wuxuu lahaa heesta Xasan Aadan ee Maskaxdii Dowladda Malaasan. Wuxuu lahaa heesta lagu soo galo tiyaatarka ee muxuu ahaa dadweynaha dee waxay joogta Qalanjo way garanaysaa oo Maxamed Mooge qaadi jiray. Wuxuu lahaa astaanta calanka Somaliland muxuu ahaa ayuu lahaa heesta loo qaado iminka ayuu lahaa. Marka intaasoo dhan buu lahaa. Wuxuu ahaa aqoon-yahan ka duwan sugaanyahan kale. Halabuur buu ahaa, mulaxan buu ahaa, abwaan buu ahaa, heesaabuu xitaa ahaa. Xitaa intaanu fanka soo gelin, intii aanu muxuu ahaa xilligii uu fanka soo galay mumatel buu ahaa oo riwaayad matali jiray. Marka intaa waxaan idinka gudbayaa in yargoo gabaya oo gabaygii isagu awoorka igu siiyey baan idin tirinayaa oo berigaa marka igu arkay igu yidhi abwaan baad noqonaysaa. Haantaba guntoo laga unkaa garasho weeyaane, gerger loo sameeyo iyo hadhub guudka laga saaro, maskax godole baa laga dhaxlay oo godatay hawshaase. Hadday si guule kaa maqan tahay Iyo horumar aad gaadho, garaadkaaga weydii. Waxay gocoto laabtaada guntun canaba in lagu go'o oo guba calooshaada. Waxaad geliso ciidda ayaa dhulkana kaaga soo go'aye. Hadba geedka aad beerato ayaad goosataa abide. Dunidoo gabaahira oo galw ka fooryayo, iyadoo gelgelin aan lahayn guri la hoos seexdo, dadkuna dhirta u guudbaxo oo fulo guradeeda gam iyo hurdada ay u tahay geedu jiibsanayo. Inbaa garatay haddii gudan la helo inay wax goynayso. Inbaa goobtay goorta geedka laga sheegay. Inbaa garatay guri inay dhistaan aanu gelin roobku. Inbaa goysay laamaha markay taladu soo gaadhay. In kala gufayso dabad xadhay gudaheeda. Inbaa garatay geel iyo adhiga daaqa garabkooda inuu guul la siiyey iyo goorna ugu deeqay. In kale u guuxday oo dabeed galab ku soo heestay. Inbaa garatay gaax inay qabaan gaajo bi'inaysa. Inbaa gaawaha u qaaday oo godol ka soo dhiijay. Inbaa garatay gool laga qasho iyo wananka geesaa leh. Inbaa gawrac marisay oo daba hilibkii googoysay. Inbaa garatay geediga haddii awrta lagu guuro, gaadiid haddii laga qabso, goodka laga fuulo, marka guriga qaada oo carruur gurada loo seexsho. In kalaa garsoohday oo hoggaangelisay qoortooda. Inbaa garatay goobaha bannaan guga horraantiisa haddii loo gunto dabad ciidda la gadoonsho inay beer wax laga goosto gaara noqonayso. In kale abuur gelisay waajib gudatay. Inbaa garatay ganacsiga haddii laysu kala goosho oo gobolba gobolka u dhow geeyo wuxuu doono, goosarada haddii laysta helo, gubku wax joogo, qiimo go'an in loo jaro karo laysa garanayo. In kalaa garaan lagu cabiro garaba qaadkiisa, miisaan u gooniya unkay oo gaar isugu hawshin kalena goobtii timi oo gadatay iibkooda. Inbaa garatay ruuxii gardaran dhaawac ama geysta god madow in lagu turo gaadhin lagu meesho. In kala gartiri oo bilayska soo kicisay guddi loo sameeyo iyo inbaa guurti magacaawday. In kala go'anay sharciga qodobadii geysay. Inbaa garatay ruuxii godka iyo ilka garab yaalla, inkastoo naf mawdkeedii galay geeri laga baajin, in la helo wax gaadha oo iyaga hore gudubkooda. Inkastoo naf mawdkeedii galay geeri laga baajin, in la helo gargaar wax talo gooya nabarkiisa. In kala gob xididkiisa iyo gumarta baarkeeda, gowlada caleenteeda iyo gobollo saytuuna, gumarta iyo toontii timada soo geysay, dhiicaan ka soo gorso galabintay qoostay, goobtii ku daaweysay meeshii gubanaysay. Inbaa garatay gebi aan duman iyo gidaar taagan. In kalaa garfayso rakabi daaraan laga guurin. Inbaa garatay leyr garac leh oo gudaha nuursiya. In kalaa guluub iyo nal iyo koronto gaadhisay. Inbaa garatay garabkii biyaha guudka lagu dhaasho in la gebagabeeyo la helo guriga qaar yeela. In kalaa qasabadaan go'ayn gelisay hoostiisa. Inbaa garatay gaadi socda oo gaadha meel durugsan oo guuxa orodkiisa aan laga gayoonaynin. Inbaa beri isku tidisay oo tareenka gawdida garashada ku maamustay oo guudka ka dabooshay, gundihiisa qaar baa ku garan soo laaban. In kala gudaha walacay garar u samaysay, wax gariir sameeyey, mashiin qaar kala geliyey. Inbaa garatay haabkaa gablay ee dulla gaafmeel gorgorka iyo sida xamshada iyo guudkeenna in la helo wax gaadho iyaga roor gudubkooda. Garbihiisa weli baa kaloo baala geesaha hadba geedkeeda guudka gubood. Inkastuu geeriyooday oo gebi ka soo duulay walaalihii gudbanaya la gaadhay limintii intaasoo galbood baa halqu goorba meel degaye. Iminkana rag baa guuraya oo gaadhay dayaxiye, maskaxdii wax soo goostana guula waa u timeeye, caqligii kudhnaada inuu gaabsho way tahay, iska daa inay geedi socod hore u guuraane. Iminkii galgidadkaygii, iminkii gadaal guurihii beri hadday guuyo kala qaadayaan geelna foobsadaye. Iminkii qabiil ugu goblamay shaar u geliyeene, gabdhacay habeenkuu gab yidhi gaadmo iyo weerar gudcurtama dad gaajoonaya oo guuta laga saaray, gujir qaxay, gariir kale maqlay iyo guuto daba taagan, cilmi guday, tacliintoo gudhay iyo jaahilnimo gacsan, gar calootay, tala guurtay iyo guurta hadaldaysay, garcastay raggii talin jiray oo geedka laga waayay. Intaasoo gamuun baa ku mudan gogashii Soomaali. Gaag baa ka soo dadkii goosan iyo xayne haddii ay go'aan leeyihiin lama gumaadeene. Hadba kii sidii goodka jira geesi lagu sheegayay, kuwa galalka dhiigga sidii harada guud jooga xinjiraha la soo gororiyo bay fayl u gelayaan. Nin waliba galaan buu darsaday uu gaar u leeyahay. Hadba garaca kii buuxsada ayaa gaadha meel sare. Gujir uurka bay dooxayaan goor iyo ayaane, barmageyadina sidii haad ka gayaane. Waa mahadsantii, waad ag taagan tahay. Thank you very much.